Walahi horta saaka caadi weeye, laakiin shalay shaqaaqa yar baa ka dhacday. Shaqaaqadaa dad dana gaara le baa watay oo ku adeegaya dadka shacabkaa. Haddaanu la hadalnay ay joojin waayaan, ciidanka amnigu waa ka hawlgalay. Dhib hadda jirto oo cid ay wax gaadheen ma jirto, dhimasho iyo dhaawac midna ma jiro, laakiin ciidanku wuu ka hawlgalay. Amniga magaaladana ciidanka gacanta ku haya.
Waa gartay.
Mana loo dulqaadanayo siyaasi ama qof dan leh oo amniga khalkhal gelinaya. Haylaanna lagama ogola, Puntlandna laga yeeli maayo gudaheeda meel kastoy tahay.
Waa gartay.
Ciddii ka dambeysay
Taliya, waxaad ii faahfaahisaa, habeen hore ilaa shalay waxaa jiray mudaharaad dadku ay dhigayaan, muxuu salka ku hayaa? Yaa weeye se cidda ka dambaysa?
Walahi horta waxaa la dareemayaa oo dawladdan haddeer waktigeedu dhammaaday oo Soomaaliya inay waxaan faragelin hadeer iyo qodqod ku samaynayso meelo badan oo dalka ka mid ah, mana laga aqbalayo in amniga wax loo dhimo. Dalkan amni baa lagu joogaa, amnigaa wax lagu yahay, amnigaa guryaha iyo banaankaba lagu joogaa. Laakiin cid kasta oo wax u dhimaysa, ama ha yaraato ama ha weynaato, gacan biraa lagu qabanayaa, waa la iska dhicinayaa, meel baa laga soo wada jeeda ciidanka amniga iyo shacabka intiisa kale, mana laga aqbali doono, mana laga cid kasta oo ku lug yeelata sharcigaa la horgeynaya, sharcigaana wax loogu qaybin doono.
Waa gartay. Ciidamada sidii muuqatay ee Puntland waxa ay shacabka u adeegsadeen hub kala duwan oo muuqaalada laga dheehanayay. Ma idin muuqatay idinka in shacabka aad kula kacdeen fal aan sharci ahayn oo wax u dhimaya nidaamka iyo dastuurka Puntland?
Walahi horta dadkan qofka haddaanu dhib wadin dhib looma geysto, lalamana dagaalamo. Dadkan ciidanka amniga waxay la soo galeen faraha iyagoo budh, dhagax, dagaal wada. Qof aan dagaalamayn rasaas looma adeegsado, laakiin qofkii dagaalamaya wixii la iskaga dhicin karaa loo adeegsanaya, waana qofku amniga wax u dhimaya. Laakiin qof banaankiisa maraya ciidanka booliisku doonan maayo, ciidan amni doonan maayo, dawladdu faragashan mayso, laakiin ciddii amniga wax u dhimaysa wixii wax lagaga qaban karo, haddii hadal wax lagaga qaban waayo gacan baa loola tegaya wax lagaga qabanayo.
Waa gartay. Waa gartay. Marka isku
Way jiraan hadda kuwa u xidhxidhan oo maxkamad la geynaya kiiska, kuwa lagu daba jiro oo la qaban doonaa jira, kuwa cabaxsaday baa jira oo waktiga ay yimaadaan iyagana maxkamad la saari doono.
Waa gartay. Wax khasaara ama jiraan oo ka dhashay?
Khasaare nafeed ma jirto iyo cid dhaawaca midna. Ture muraayada jajab iyo waxaasuna wax qiimale maaha. Kuwii geystayna waa xidhan yihiin, kuwa lagu tuhansan yahay inay soo abaabuleenna waa lagu daba jiraa. Qaybtood waxaa la leeyahay haddeer waa baxeen oo Cerigaabo iyo Gaalkacyo iyo bay u carareen. Ciidanka booliiska oo Mudugna waxaan rabnaa inaan sawiradii iyo la wadaagno magacyada oo na soo qabta kuwa Cerigaabo aadeed waktigaa keeni doona.
Waa gartay. Taliya, waxaa sheegtay inay jiraan dad ka baxay Dhahar oo aaday Ceergaabo, iyo ma waxaa jirta cid aad og tihiin duulaan soo qaaday si halkaasi erbashada uga samayso?
Cid baa jirta la tuhunsan yahay iyo cid la og yahay intuba waa jira, sharcigaa loo marayaa.
Waa gartay. Taliya, dastuurku waxa uu dhigayaa in shacabku ay dhigi karaan banaanbax nabdoon. Idinku kaas ma qabtaan? Mase idiin muuqdaa in shacabku ay dhigi karaan?
Waa qabnaa in banaanbax nabdoon la dhigo oo aan cid lagu taarget garaynayn, cid lagu maageyn, cid lagu aflagaadaynayn. Qofku afkaariyan waa u hadli karaa, laakiin afkaarta uu ka hadlaya waa inay tahay mid sareexana oo salmiya, isagoon hubaysnayn, isagoon dhagax tuurayn, isagoon xafiisyada dawladda wax yeelayn. Dadkii shalay aanu arkayni annagu waxayna dad laga difaacayo xafiisyada dawladda, saldhigga degmada soo weeraray, guri ee la dhisay haddeer aan weli oo suuqa waa jejebiyeen, rasaas bay aan kala dhaceen guriga. Mana aha danta guud in dhib loo geysto. Kuwa aanu shalay rasaasta la dhaceen waxay danta guud dad dib u geysanaya oo burburiyey, aasaartiina waa ku taal hadda oo waa muuqan doon, waa ka muuqataa haddeer suuqa degmada Dhahareed oo kale. Qofkaa sidaa horumarkii u burburinaya waa laga hawlgelaya, gacan loo samayn maayo, wixii lagu qaban karaa lagu qabanaya, gacan baana lagu dhigaya.
Waa gartay.
Cidda kuwa maqanna waa loo diyaarinaya in sharciga la horgeeyo waqtigii la qabto.
Taliya, waxaad sheegtay deegaanada Somaliland inay jiraan dad falalakan ka qayb qaatay oo aaday. Marka soo laysma oran karo dad dhinaca Somaliland ka yimi dowladda federaalka wax xiriira lama samayn karaan oo dowladda federaalka lug kuma yeelan karto mudaharaadkaas?
Maya, dowladda federaalka dabada ka jeexaysay mudaharaadkan. Waad arkaysay wasiiradoodii baa ka hadlayey Oo Facebooka boostiya soo dhigayey, wax cad bay ahayd oo la og yahay. Iyadaa abaabuleysay, iyadaa wadidabada ka riixaysay. Dalkan iyo deegaankan waa meesha ugu amni mada Puntland. Kiisaska ka dhaca aanka waa yar yihiin.
Waa gartay. Marka waxaa la isweydiinayaa
oo wasiir ah oo deegaan kasoo jeeda baa waxaan ka shaqaynaya.
Waa gartay.
Mana loo dulqaadanayo.
Taliya, waxaa la isweydiinayaa siday isu qabsanayso dad waday burburka iyo rabshadaha iyo mudaharaadka baa waxay gaareen Ceergaabo.
Day walaal, qofka bini aadamka oo Soomaaliga ahi Xamarna waa tegi karaa, Hargeysana waa tegi karaa.
Waa gartay.
Ceerigaabo waaba dhowdahay.
Waa gartay. Marka waxaa aaminsan tihiin dad meelo shisha laga soo adeegsaday ayaa Dhahar ee rabshadahaasi ka waday. Idinku maxaa uga hortagi weydeen haddii aad ogtihiin xaaladaas?
Way caddahay dagaalka dabada ka riixays, mana ahayn wax hore u jiray, wax soo booday buu habeennimo soo booday. Nimankii yimi oo magaalada soo galay oo habeennimadii soo galay oo la tuhunsanaana waa nimankaa cararay, waana lagu daba jiraa. Wakti kasta ha noqoto, waa la qabanayaa, sharcigaana la horgeynaya. Ha dadaaleen, amnigooda qayb ha ka noqdeen. Deegaanka reer Highland dadka joogaa waxaan dad amniga ka shaqeeya, u tanaasula, qaybtooda diyaar u ah inay qaataan. Qofka ciidanku qabanaya saboorti oo u noqdo ciidanka oo la garab istaaga, horumarkana qayb ka ah. Marka waxaan rabnaa inay ilaashadaan amnigooda iyo horumarkooda. Hadda magaalada horumar ba'an qurux badan baa ka socda. Wadda laamiya hadda saaka maraysa oo waxaa la cabiraya GPS ka laga qaadayaa. Mashruucii baa dhammaaday guryihii suuqa, waxa isna gabagaba ku dhow dhammaaday gurigii degmada. Kuwo kalena way soo socdaan. Bangiga hadda la rabaa in dowladda Puntland bilowdo.
Marka qorshaha hadda ee idinka degan dhinaca amniga muxuu yahay, iyo haddii mudaharaad rabshada wata uu soo laabto?
Ma soo laabanayo. Cid alla ciddii keenta gacan biraa lagu qabanayo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.